Calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaad ila socodsiiyey anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayso waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, taa oo laga hirgeliyey meel aan sidaas ugu fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay dhagax dhigga hadaladii ay jeediyeen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan qodobo muhiim ah oo laga soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood wasiire ka tirsan Somaliland, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen mid ka mid ah beelaha dega halkaasi. Haddaba hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa kormeer ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka jirto abaaro baahsan. Hadal halkaasi warbaahinta uu ku siiyey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo idaacadda BBC da. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlaya qodobadii ay ku heshiiyeen iyo waxyaabihii ka soo baxay. Guudaan barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijku waxaa soo saaray Xasan Kaahiye, anigoo Waabiraya idla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aan ku bilownay sidaad hordhaca barnaamijka Wardoon aad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana dhagax dhigay xarun cusub ay ku shaqeynayso waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, taa oo laga hirgeliyey meel aan sidaasi ugu fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigga ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, siyaayaha wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya, dadweyne aada u fara badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha oo goobjoog ka ahaa dhagax dhigaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aadan Koofi, taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna marka hore ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo dhulkaasi ugu deeqay. Waxauna sheegay in dhulkani loogu adeegi doono ama waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Dhul ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan. Waxaa sidoo kaleeto farxad noo ah in wasiirka amnigu uu nagala soo qayb galo iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u diro guddoomiyaha gobolka oo isagu dhulkan ugu deeqay iyo saaxiibo kale oo nagala qayb qaadan doona haddii la yidhaahdo dhismaha xarunta. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa hawshaana inay ku dhammaato waqtigii lagu talagalay oo maalin maalmaha ka mid a shacabka halkaan ay noqoto meel lagu adeego.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo sheegay inay farxad gelinayso in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kala soo qayb galo xaruntani la dhagax dhigayo, laguna talagalay in wixii xilligani ka dambeysa ay ku shaqeeyaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata in looga baahan yahay in xarunta ku-meelgaarka hadda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku shaqeyso oo ay ku taala shaqaalaha in wadooyinka ku xiran la furo, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya uu sheegay haddii dib u dhis lagu sameeyo xaruntan ay usoo guuraan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha. Hadaladiisii waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda inuu dhagax dhigo goob loogu shaqay doono bulshada Soomaaliyeed adeegyada kala duwan.
Runtii annaguna farxaday noo tahay inaan bixinno dhulkan aan ugu tala galnay inay uga soo dhowaadaan dadka meelihii ay ka heli lahaayeen adeegga oo makareeshika khuseeyo o dhan dhammaantiis. Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhow aan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay in uu maaragtay xiran tahay. Sababtii u xirantana ay tahay makareeshika oo aanan helin xarun oo ku shaqeeyo, laakiin waxaan leenahay inaan dhulkaana bixinno meeshana sii xiraato. Iyaduna waxaan is leenahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oo lacagta ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan oo laga bilaabo maantaba in maaragtay loo fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta uu dhagax dhigo waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in waddanka Soomaaliya xilligan uu ku tallaabsanayo horumar weyn oo la taaban karo.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeennu uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo. In maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo, waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkan suurto gasho.
Qodobo muhiima ayaa laga soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood wasiire ka tirsan Somaliland iyo mid ka mid ah beelaha dagaalkaasi oo kulankaasi ka qayb galay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi.
Iskugu yimaadeen beelweynta Maxamuud Garaad iyo Hinjiile, shirkaas oo ka furmay magaalada Laascaanood 8-dii bisha, isla markaana maanta oo bishu ay tahay 10 xidhmay. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee beelweynta Maxamuud Garaad iyo Hinjiile iyo wafdi iskugu jira golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurba joog oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, uuna ka mid yahay wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Waxaa ka soo baxay shirka qodobadan. Beesha Maxamuud Garaad waxay ku midaysan tahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beesha Maxamuud Garaad ku baaqayso nabadgelyo caama, gaar ahaan beelaha walaalaha ee Bahara Same iyo Qayaad inay qaataan nabad. Saddex, waxaa beesha Maxamuud Garaad ku baaqaysaa qabashada shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday ee loo qabanayo wadaxaajood dhex mara beelaha Dhulbahanta iyo Somaliland. Qodobka afraad, waxaa beeshu ugu baaqaysaa beelaha Dhulbahanta inay ka soo qayb galaan shirkaa xilliga uu suuro galo. Shan, waxaa beeshu ka digaysaa inaan habkaa mid ka duwan loo marin qabashada shirkaa Dhulbahante. Lix, waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda Somaliland, hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurba joogta deegaanka in loo gurmado dadka abaartu saamaysay. Toddoba, waxaa beesha Maxamuud Garaad u aragtaa heshiis kasta oo dhex mara dowladda Somaliland, beelo ama shakhsiyaad Dhulbahante kale inuusan khusayn iyaga. Siddeed, waxaa beesha Maxamuud Garaad dowladda Somaliland ugu baaqaysaa in la dhammaystiro si deg dega heshiisyadii shirkii Oorbogays iyo Adhi Caddeeye ee dhex maray beesha Maxamuud Garaad, Hinjiile iyo Kaskiqabe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu nahay dad ka tirsan Somaliland kuna raacsan wasiiradooda.
Beelweynta maanta halka ku shiraysay go-aankii ay gaadhay buu ahaa. Annaguna waanu ladhaynaa, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada, midda gobolka iyo midda hareerahaba waa ku baaqaynaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali, nabad la-aanina waa nolol la-aan, bilkhusuusan taqayaad iyo Bahararsame waa ku baaqaynaa magaalada soo gashay. War nabad baa loo baahan yahay, qoryaha looma baahna. Wixii naga dhiman oo aan halka noogu dhammaan, sida aad muddada noogu qabateen baanu idinka sugaynaa.
Noo ah Shirkii inoo socday labada maalmood oo maanta aynu halkan ku gebagabaysanay, isku afgaranay qodobada aynu halkaa inoogu qoran la akhriyeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay mahaddi, Ilahay mahadda iskale. Annagu xukuumad ahaan arrimahaan u soconay, qodobadii horta qodobkaasi kii mid noo weyn, mas-uul bu aanu ka ahayn oo aada noogu weyn buu ahaa. Kuwii kalena waanu gallay, kuwa noo dhindhimanna, waxyaala yaroo technication noo dhimanna waan sii gelaynaa.
Sidii odayaashii labadii oday iga horreeyay u yidhaaheen wasiirka iyo xildhibaanku, aad baan ugu faraxsannahay runtii shirkanu sida isafgarad kale ee isfahan kale ee aynu arrimaha halkan aynu ka wada hadlaynay aynu u gallay.
Wasiirka biyaha Somaliland ayaa booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka jiraan abaaro baahsan. Wasiirka ayaa kormeerka marka uu soo gabagabeeyey warbaahinta ayuu la hadlay.
Halkani waa Kalbardaaley weeye. Dadka isugu soo ururay halkan Kalbardaaley waa dadka xoolahooda ka dhammaadeen, waxna ay dee xoogaa wixii u hadhayna xaggaa uga xeen oo xaggaa bariga ay tageen. Waxaan waxa weeyaan kolley dee sidaan hore u ogeyn, horena aan ula soconnay, dadku sidaasay abaartu u saamaysay oo ay xoolahoodii uga soo urureen. Waa si kila dardaran yihiin gobolka Sool hadda oo aanu laba habeen ku sugnayn. Waxa weeyaan dee wararka naga soo gaadhayay kolley waa wararkaanu haynay, waana warar aad magaraysaa u naxariis, magaraysaa naxdin leh. Waxaanu jeclahay kolley waxba annagu hagran mayno ka dowlad ahaan. Waxaanu xukuumaddu way u taagan tahay sidaa annaguna aanu dee aanu u soo gaadhnay dhulka meel walba inaanu dee aragno oo wasiiro kale iyo dad kale iyo guddida abaaruhuna howlgal badan bay iyana ku jiraan. Waanu aragnay kolley sida ay yihiin. Waxaana hadda waxaan u baxaya kolley Nairobina waanu tegaynaa Isniinta, oo iyaguna kolley arrimo badan oo noocaas oo kale waanu ka qayb gelaynaa. Hadda waxba hadalka anigu aan badinayn, arkaa dhibaatada iyo waxa meesha ka muuqda. Booqashayga ahayd inaan meesha dadka indhaha u geysto oo soo arko oo dadkayga dareenkooda iyo say u nool yihiin aan soo indhaindheeyo, wixii awoodan aan u geyno.
Ceelasha wax badan bay ka qabatay, haddana ay waddaa, waana hay-adaha degan gobolka, saacadul wasiir. Hay-aduhuna hay-adaha way ku soo hirtaan. Si waa naga dardaarayna, Adra ilaali, Adra ilaali, in aad kor u qaadaan, intaana aad ka sii badisaan waanu doonaynaa ka wasaarad ahaan.
Ka Adra ahaan annagu haddeer waxyaalaha aanu haddeer inta abaartani ay xoogeysatay labada bilahan ugu dambeeyey aanu kolley doonaynay inaanu wax ka qabanno ee ugu daranaya hadda aanu meeshan u maraynay hadda weeye nidaam biyo la qaybinayo oo aan doonayna inaanu qaybino oo 2 bilood soconaya, March iyo April ba la doonayo inay socdaan, 60 maalmood inay socdaan. Biyahaas waxaa loogu talagalay 680 qoys, 684 qoys. Dhammaantoodna waa la select gareeyey oo dee waa la soo qoray meelihii de markaa aanu isnidhi ama guddiga abaaraha ama maamulku ay nagula taliyeen ugu daraa baanu qaadanay. Kalbardaale waa ka mid. Axaddaanu doonaynaa markaa inay u bilaabato. Biyaha aanu dadka ka waraabin doonaa waa biyaha nadiifta ah ee sii xawle riiga ee macaanka ah, ee sida macaanka loo isticmaalayo, maadaama kuwii ceelashii caadiga ahaa la yidhi, ma garanaysaa, waxaa looga baqaya in kaloorin iyo waxaas ay kaloore iyo wax ka dilaacaan. Taasi waa taas, taasi waa xagga biyaha. 667 qoysna waxaa la gaarsiinayaa lacag baa iyaguna la gaarsiinayaa $50 bishii oo ka bilaabata March kuna dhammaanata April.
Dadka maxay ahayd toy waxgaradka, cuqaasha, maxay ahayd toy wasiirka biyaha, maxay ahayd toy wixii maxay ahayd toy inayana waanu salaamaynaa, waayo dee wixii anba fayna waxba fariinta iyana way ordayaan. Khayr baanu rajaynaa, waxaan leenahay ifka fiicnaa, aakhirana fi janna. Dadkani way fara badan yihiin, adigu ilaa 500 oo qoys ayay ka kooban yihiin. Hadda meesha dadka ka xasaskana lagu kala jirjiraa inta qura maaha, xasaskana lagu kala jirjiraa intan keliya maaha, ilaa adigu 500 meelahaas qiyaasta way yihiin.
Aad baanu uga dayacannahay biyuhuna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyaha haddaan la haysan waa la baktiyayaa. Waxaanu keliya oo u baahanay, carruurii baa naga shumay, biyahan in nalaga bedelo, biyo wanaagsan oo saxale naloo keeno. Waxa weeye reeraha qoysas baan dab shidan oo baahi meesha la liita. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in baahidaa nalaga biyo, Ilaahay baa naga biin karee, walaalaha yaga ina dhahay noo sakhiro.
Ceelal fara badan oo iyaguna laga shaqeeyey. Haddaan u sugnado xagga hay-adaha, hay-addan ADRA shaqooyin fara badan bay gobolka haysaa oo ka qabatay.
Hadday tahay ceelal ay kicisay iyo ceelal ay dhooba qaaday iyo waddooyin ay furtayba oo biyaha loo mari jiray. Haddeerna sidaa laguu sheegay 660 iyo 680 qoys dad ku dhow baa la siinayaa biyo, la siinayaa afcabaalka ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa iyadana mas-uuliyiinta gobolka inay dee Ilaahay ka jaasiiyo. Midana wasiir, waxaanu kaa codsannaa adigana bal in aad noo dirdirgelisaan.
Maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo idaacadda BBC da? Waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey qodobadii laga soo saaray ay ku heshiiyeen Somaliland iyo BBC da wasiirka warfaafinta Somaliland.
Saa ka warheysa, annagoo saaka 6dii baanu soo gallay, annagoo tiim ah oo ka nimi, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag. Shalay 5tii saan usoo baxnay, saaka 6dii baanu soo gallay. Muddo 8 cishaana waanu ku maqnay. Waxyaabahaan kusoo cararaynayna waxaa ka mid ahaa, marka shaqada wasaaradda laga saaro, waxaanu ballan lahayn oo noo imanayey Suleiman Magoera oo ah regional directorka ama ninka gobollada Africa oo dhan BBC da u qaabilsan, oo ah halkan, maxaan ku dhahdaa, midigteeda ninka fadhiya, iyo Caroline Crobia oo iyaduna, maxaan ku dhahay, Nairobi basis ku ah qaybta Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Waxaanana u yimaadeen oo madaxdaa waaweyn loo soo diray BBC du ay isla garteen cabashadii aanu u gudbinay ee ku saabsanayd inaanay BBC du dhex ka ahayn arrimaha Soomaaliya, Soomaalida, inta badan ay garab siiso ama dhinaca Soomaaliya oo ka baxsan wixii, maxaan ku dhahdaa, wariyayaasha lagu yaqaanay ama BBC da lagu yaqaanay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay isla afgarteen mas-uuliyiintan iyo wixii ay ka wada hadleen.
Waxa aan u sheegnay oo warqadayadu daaranayd in ay dhinac u jejeedho doodaha la qabta ama warka BBC da ka baxaaba. Marka annagoo tixgelinayna xidhiidhka aanu leenahay ee dheeraa ilaa iyo 50-nadii soo socday aanu la leenahay dalka Britain iyo BBC daba, waxaanu ka wada hadlaynaa, aanu isla garanay inaanu wixii jira, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinana laga howlgalo oo la dhameeyo, mustaqbalkana si cadaalada oo dhinacna aan cid la saarayna, dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku dhahdaa, loo sii daayo warka BBC da iyo doodaha, maxaan ku dhahdaa, ee BBC du qabato. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xidhiidhkaasu uu noqdo oo BBC du sidii markeedi horeba ay waddankan loogu soo dhaweyn jiray, maxaan ku dhahdaa, loogu soo dhaweeyo, maxaan ku dhahdaa, wixii shaqa ay ka qabanayaan nooca ay doontana ha noqotee, iyagoo soo maraya waxa u yaala immigrationka iyo wasaaradda warfaafinta, inay, maxaan ku dhahdaa, howlaheeda ay sameeyaan. Annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu soo, maxaan ku dhahdaa, hawshaa kala shaqeyno. Hadday film la duubaya tahay iyo hadday documentary kale tahay ama any documentary, wax alla waxay doontaa ha noqotee, iyo hadday war tahayba, waxa weeye waxaan isla garanay Suleiman in wixii jira waxna way sheegeenoo khaladaad, waxna waxay yidhaahdeen qaybna waa ka jiraan bay yidhahdeen, qaybna waxba, maxaan ku dhahdaa, sax waxa la raacay dariiqii loo mariyey BBC du iyo protocolkii ay lahayd. Marka waxaanu isla garanay kuwa ay garteen in khaladaad ku jirana inay saxaan, kuwa kalena inay dib loo eego oo la isla fahmo hawshu yacni inay intan ka ballaaran tahay. Wixii aan isla garanayna inay saxaan, waxa kale aanaan isla garanay in dib loo eego oo, maxaan ku dhahdaayey, labada iyaduba aanu ka wada shaqeyno, maxaan ku dhahdaa, isfahan iyo shaqa aanu ka wada shaqeyno. Waxaa soo ay u imanayaan oo isaguna jira oo ay sameynayaan TV cusub oo ay u doonayaan inaan qof cameraman iyo qof reporter oo cusub oo TV-gaas, maxaan ku dhahay, Somaliland ay sameynayaan. Iyagana waxaanu kala hadlo, dowlad ahaan aan u sheegnay Inaanu TV-ga doonayn inaanu qandaraas la galno BBC da mar hadduu guryahayaga oo maxaan ku dhahdaa soo gelaya af Soomaalina uu ku hadlayo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee BBC da, kuwa dalka jooga iyo kuwa caalamiga ahba, mustaqbalka dhow.
Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, anaguna aan uga mas-uulka ahay, waxaan doonaynaa in BBC da u sheegna saxaafaddu inay mid xora tahay, Somalilandna weligeed xora ay ahayd, si alla sidaan ula shaqeyn karna aan ula shaqeynayno oo labada iyadaba xidhiidhka iyaga maxaan ku dhahdaa isku kaya xidhay. Sulayman iyo Carolina, mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Halkana waxaad ogaataan halkan aan fadhiyo wasiir iyo shaqaale wasaaraddanu ay leedahay iyo saaxiibkiin Axmed Xuseen Cige iyo Gaas.
Guud ahaan daawadayaal akhyaara, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Wardoon oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waa Beri. Soo saaraha wuxuu ahaa Xasan Kaahiye, dhanka kaamirada iyo qaabeynta barnaamijkana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo nabadgel.